Waabaan tegey Jowhar markii ugu dambaysay. Anoo soo baxaya ayaan waxaan idhi, airportkii baan joogaa, musqul baan u baahanahay. Airportkii kor waxaa looga dhigay Maxamed Dheere International Airport. War ana qofka haddaad qiimaynaysiin, wax qiimale ku magacaaba. Ana haddaad qiimaynaysiin, wax qiimale ku magacaaba. Musqul aan galaan waaye, aan ku kaadiyo, musqul aan ku kaadiyaan waaye. Aaway baan musqush? Markaas hal tarniigaas halkaas ku yaalla geedaha hoos tag. Meeshii baan tegey, albaabkii baan furay. Saa dhulka dhan xaar baa daadsan, dhulka dhan xaar baa daadsan. International airport, how much it cost? War Ilaahay baan idinku dhaariye, war imaam, imaam, imaam baad sheeganaysaa. War dadkaagii adiga, war Ilaahay baa ku irsaaqa, dadkaagii miyaad saas u fiirsanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay arrinkaas uu ka hadlay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqii hore ee magaalada Muqdisho, ayaan insha Allahu tacaala follow up ku samaynaynaa. Sida aad dhegaysateenba, Tarsan wuxuu soo gudbiyey arrin foolxun oo hadda ka hor uu kala kulmay garoonka Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Nimanka la yidhaahdo Ciise Muduloodka horta waa niman maamul yaqaan ah. Marka aynu eegno Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde iyo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isaguna soo maray gobolka Banaadir. Aadan Cadde haddaynu ka bilowno, Aadan Cabdulle Ismaan weli madaxweyne lamid ah dalka Soomaaliya sooma marin, sida ummaddu wada qirsan tahay, lamana sugayo. Waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle Ismaan, Ilahay u naxariistee, in xataa gaarigii uu watay, isaga gaadiidka u ahaa, mar allaaliya markii kursiga looga guulaystay uu ka tegey, uu yidhi: "Waxaa iska lahaa qaranka Soomaalida, anigu malihi." Sooma marin madaxweyne kale oo wixii uu isticmaalaya, agabkii uu isticmaalaya ka tegey. Xataa Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, gaadiidkii uu haystay iyagoo kolonyo ah buu xeebta la maro wuu la tegey. Waxaa weeye marka madaxweyne aan dalka soo marin oo aan noociisa horey loo arag buu ahaa. Wax badanoo ammaanahu leeyahay, laakiin taariikhdiisii inaynu ka sheekayno hadda halkan uma soo fadhiisan. Sidoo kale Maxamuud Axmed Nuur Tarsan xilligii uu imaanaya gobolka Banaadir uu duqa ka noqonayey, magaaladii oo baaba'day oo intaasoo goor niman Abgaala soo mareen, wax laga qabtana aysan jirin buu yimid. Ninkii ugu horreeyey ee ama nadaafad hadday noqoto ama dhismo ay noqoto ka shaqeeyey buu ahaa. Maalintuu baxay baana ugu dambaysay gobolka Banaadir shaqo fiican oo ka socota. Bullaacaddaas iyo xaarkaas uu Jowhar ku soo arkaa gobolka Banaadirna dareeraysa waa wada bullaacado. Waxaa dareeraya qashinqubka, godadka waaweyn, boholaha ka qodan. Waad yaabtaa. Nin kastoo Abgaala ee gobolka Banaadir yimaada ama xil ka qabta, waxaa weeye milyaneer buu noqdaa. Isagoo milyaneeru ka tagaa meesha, waxna ma qabto. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan maanta daaha uga qaado. Inta badan waxaa eed loo jeediyaa Hawiye, oo waxaa la yidhahdaa Hawiyuhu xukun yaqaan ma aha, maamul ma garanayo. Laakiin arrinkaasi arrin saxa ma aha. Inuusan sax ahayna waxaa daliil u ah meesha waxa yimaada inta badan waa Abgaal Ismaan. Nimanka Abgaal Ismaanna sidaas Jowhar u foolxun tahay ayay Banaadirna u foolxun tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad aragtiin uu ka shaqaynaya. Marka aynu ka soo bilowno 91-dii, nin Abgaalo madaxweyne noqday 91-kii noogu horreysay, Cali Mahdi Maxamed, waxa lagu xusuusto waxaa weeye inuu badda ku aasay sun haraaga nuclearka ah. Kaaga darane, baddii uu ku aasay nuclearka ayuu xeebteeda guri weyn oo 15 biyaanaa ka dhistay. Gurigii isagoon dhamayn baa neefta ku ceshoontay, wuu dhintay. Waxaa weeye mahadhooyinka ay reebeen raggaas baan rabaa inaan halaal u dul istaago. Shariif Sheekh Axmed waan ka booday. Sababtan uga boodana waxay tahay Shariif mahadho weyn oo dalkan ku reebay ma jirto. Waxaan wanaagahayn oo Shariif lagu xusuusto ma jiraan. Beri baa waxaa jiray arrinkii badda aad iyo aad loogu eedeyn jiray, laakiin markii dambe waa tii la ogaaday in arrinkaas badda saxiixi ay dowladdiisu saxiixday oo mid saxa ahaa, wax dhibaataa oo ay geysato dowladdiisuna aysan jirin. Marka isaga waynu ka reebnay, sababtoo ah qofku wanaag hadduu leeyahay wanaaggiisa waa la sheegaa. Shariif Sheekh Axmed la dagaalanka munkarkuu ku soo galay siyaasadda. Saalax Baronshe in la dhihi jiray oo Isbaaro u taalay, garaash weyn ku lahaa CC oo gawaarida inta laga dhaco shacabka Muqdisho lagu xaraysan jiray. Gaari baad soo dhacaysa, $500 buu farta kaa saarayaa. Qofka gaariga iskalo kun ka qaadanaya, hadduu qofkii lahaa waayana wuu furfuranayaa. Jihaadka ninkaasuu ka bilaabay. Munkar zuulis buu ahaa. Dowladdiisiina xilliga uu joogay wuxuu qaban kara uu qabtay, inkastoo waqti kooban ay ahayd. Isaga marka waynu ka gudbaynaa. Bal waxaad timaadaa marka Xasan Sheekh Maxamuud imow. Maxaa socda maanta? Maxaad u jeedaa? Dad la barakicinayo, dad la dhibaataynayo, dhulkii oo la xaraashanayo, dad aad moodo inay dalka geedi ka yihiin wey. Wax allaalay wixii dalku lahayaa la xaalufinayaa, in geedi la yahay oo dal kale loo dhasho, meel kaloo lagu cunaa la haystaad moodaa qaabkii u dhaqmaya. Cali Guudlaawe u jeedaa maanta. Cali Guudlaawe waxaa tusaale u ah ama dhiggiisa ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hirshabeellena waxaa u dhigantay Galmudug. Ilaahaydu ku dhaashay, maanta Galmudug iyo Hirshabeelle ma isku mid ba? Ma waxaa la odhan karaa waa maamul muxuu ahatay dhiggiisa ah Galmudug? Galmudug waa aragtay Axmed Cabdikaari suu ka dhigay, waa nadiif, isbaara ma taallo. Boonada laga soo gooyo Gaalkacyo ayaa waxaa lagu tagaa muxuu ahatay Beledweyne. Hay, waa hal canshuur baa laga qaada. Matabaan boonada lagu gooyana waxaa lagu tagaa muxuu ahatay Gaalkacyo lagu tagaa. Nidaam baa ka jira iyo stability iyo dowladnimo. Nidaamaad dareemaysaa meeshan dowlad ka jirto, aysan fawda ahayn. Laakiin Hirshabeelle ka warrama, meeqa isbaara dhex taala? Waxaa weeye maxaan cunaa, saasaa loo raqayaa. Saas waa cunnimo, dad cunnimo u soo jeestay. Ama gobolka Banaadir ha yimaado, ama madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo, ama maxaa Hirshabelle ha jooge, ninka Abgaalka ah baahi nin ay ku xiriirta weeyaan oo gaajaysan inuu wax boobo inta uu jooga ari beer lagu daayaad moodaa, dhab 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 kaaga darane. Munkarka iskama reebaan. Reer Bani Israa'iil buu Allah subxana wa tacaala ku eedeeyey in aysan weligood iska reebin munkar ay falayaan. Maanta Xasankaas boobaya dadka masaakiinta ah, qaar baa difaacaya oo le yaa madaxweynaha maha asaa xukuma mas-uulka ahe, adigu xaad rabtaa? Waxau rabo iibi karaa. Warabgaal Ismaan Soomaaliya marka la yidhaahdo 5% baa dhanti, 5% ummadda Soomaaliya marka loo bandhigo 20-ka milyan 5% baa dhanti. Waxa ninkani ku dhayalaya Soomaali baa ee Abgaal ma aha. Intaa ma fahmi karaa? Munkarka hadday iska reebay leeyihin, waryaa waxaad wadda ma jirto, jooji. Waxa weeye dad wanaagsan bay ahaan lahay. Waxa weeye marka waa loogu sacabtumaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay dib u eegtaa xukunka nimanka Abgaal Ismaan ay qabanayaan. Arrinkaa waa in laga fiirsado. Annagana siifiga aanala ka xumaynon la odhan Hawiye waxa uma maamuli kara, iyadoo dhowr ninoo ilma adeeroo Abgaal Ismaan waxay kharribtay annaga naloo dakanaynayo. Aad iyo aad arrinkaa laysaga eegan. Ugu dambayn, Cali Sheekh Maxamuud maxishoodaha ahaa wuxuu xiray gabadhii agoonleyda ahayd. Xasankii maxishoodaha ah wuxuu xiray gabadhii agoonleyda ahayd, iyaduna agoonta ahayd. Gabadhaas aad u jeedaan sawirka ka muuqata, horey baad u aragteen muuqaal iyada oo leh hooyaday iyo aabbahay waxaa dilay Shabaab, ninkaygiina waxaa dilay Shabaab, carruur agoonaan haystaa, sinayna madaxweynaha iga barakiciyey. Iyadoo agoon iyo rajo isku ah oo hooyaday aabbahay Shabaab dileen iyagoo dalka u dagaalamaya baa ninkeediina Shabaab marka la dilay. Agoontii buulka ay ku korsanaysay baa laga dumiyey oo bannaanka la dhigay. Way hadashay, xabsi baa loogu daro. Hadda way xiranta. Qof Abgaalo ka hadlaa ma aragti oo le war waxaan jooji Xasan oo Ilaahay ka baq, ummadda dhibka ka daa. Waa marka aan leeyahay munkar ay falayaan iskama reeban weligoodba, iskama reebin weligood buu Ilaahay ku eedeeyey reer Bani Israa'iil. War tanoo kale waa dulmi, dulmi la dul saaro. Adulmu yowma alqiyaamati dulumaat, oo kama qaala sal alla alay slam. Dulmigu qiyaamada wuxuu noqdaa dulumaad, yani waa dulmiyaal wey. Tan balka fiiri, baleeg, hooyada aabaheed baa la dilay, Shabaab baa dilay, qarankay u dhinteen, wax xuquuqay ku heshay ma jira. Ninkeedii baa la dilay, xuquuqay ku heshay ma jirto. Gurigeedii baa la dumiyey, xuquuqay ku heshay, daa'iyadii baa la xiray. Waa meeqa dulmi wey isdul saaran, waa meeqa dulmi. Qaar baa ugu sacbinaya Xasan Sheekh Maxamed wuu saxay. Waxaa weeye marka ugu dambeyn waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ha uga fiirsato xukunka ay qabanayaan nimanka Abgaal Ismaan. Waxaa weeye weligood wanaag iyo muxuu ahay dowladnimo kama shaqayn, waa boob. Cali Guudlaawe eeg, gobolkan Banaadir kuwii soo maray ee aan tarsan ahayn eeg, Xasan Sheikha hadda taagan eeg, Cali Mahdigii badda sunta ku aasay eeg. Waxaa weeye dad wada muxuu ahaytoy xoolo boob u soo jeeda.
Inay wax liqaan. Bullaacadaas uu sheegay uu kusoo arkay, muxuu ahatay, Jowhar, musqulaheedii baa Xamarna xaarku saas u wada sabaynaya, xaarku Xamar saas u wada sabaynaya, because bullaacaddu musquli bay soo qaadaysa. Marka waxaa weeye nimankaa odayaasha waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga fiirsado, oo waxaa weeye xukunka haddii Mudulood aan laga maarmayn, warba Ciise Mudulood aynu doorano, iyagaas hayse soo sharaxeen, kursigana ha loo dhiibo. Ugu dambayna maamulka Hirshabeelle waxaan leeyahay beesha Xawaadlaha lagu celiyo. Abgaal wax badan bay ka duwan tahay. Haddaan la hurayn oo ay leeyihiin Mudulood meesha inaan joogno waaye, Ciise Muduloodka ha loo doorto, iyagaa nidaam yaqaana. Laba nin oo na soo martayba okay bay ahaayeen, waana hubaa haddii nin Ciise Mudulooda Hirshabeelle qabto inay durbaba soo gaarayso Galmudugta uu qurxiyey Madaxweyne Maxamed.